Dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada horta. Maalin galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan rabay wax yar inaan ka dabageeyo. Wadankan horta guryaha, horta ayaamahan anigu fasax baan ahay, dhowr cashaan fasaxahay, fasax baan ku jiray dhowr 3 cash iyo 4 cashaan fasaxay meelaha. Show fasaxu Yurubta haddaadan madaxa wax kula jirin oo aadan meel madaxa kula jirin, waxaa kugu dhacaya stress. Guryaha jiman baa ku jira oo jasiiraddani waa jasiiraddii jinka lagu xirxiri jiray. Guryaha jin baa ku jira, guryaha lama joogi karo. Markaa dadkii markaan Afrika joogay aan yaabi jiray oo odhan jiray, dadka maxaa ka khaldanaya intay live soo galaan afkooda wixii kusoo dhaca ku warrami jiray. Show dadku iyaga maahay, ruuxaanta ku jirtaa hadlaysaba. Midda kale, Yurub haddaadan shaqo ku jirin, waxa kaliya lagu jiri karaa waa shaqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga lama joogi karo, waad waalanaysa. Hadda aniga dhowr cashaan fasax ahaa, dhowrkii casho how many program baa igu soo dhacay oo aan isma ka hadashaa. Markaan soo kamaradii rakibtay baani waxaan kama hadli kartid, ceeb waa anigiiba xishooday. Markaa dadkan laba arrimood baa kugu dhacaya haddaadan mashquul ahayn oo shaqo ku mashquulsanayn. Laba arrin baa kugu dhacaya. Horta marka hore waa isla hadlaysa, waad khaakhaayiray, waa number one. Number two, subaxdii markaad soo kacdo, waa dadka eeg, dadku waa kala nooc. Waa dadka social media isticmaala. Dadka kale caadiga u nooli ee aan social media isticmaalin, iminka hablaha reer London ee aan arkay ee aan social media isticmaalin, iyagu waa dad caadiyo, sidii Soomaaliya ugu noolaayeen ayay ugu nool yihiin. Laakiin dadka kale ee social media isticmaalaya, dadka kale ayaan anugu ka hadlaya. Aroortii markaad soo kacdid, indhaha soo kala qaadid, kow moobilkaagaad ka bilaabaysaa. Markaad moobilka bilowdid, waxaad oranaysaa, maxaa cusub, yaa islaayey? Dhag marka waxa kugu soo dhacay qofkan reaction ka bixi, reaction deg degaad bixinaysaa. Aniga horeyso iyo dambayso weligay reaction aniga horta qofka ma soo bixin. Anigoo arkaya wax kastoo jira ma ka soo bixin. Social mediahana anigu waxaan soo galay, waxaan ku jiraa 10 sano, 10 years. 10 yearskaas weligay iyo Allahay reaction qof bini aadana kama bixin. Laakiin haddaan fasaxan sii ahaado oo guriga sii joogo, qof kasta waan kasoo jawaabaya, qof kasta. Miyadan arag habra qurbaha joogo oo wareerayoo wax kale kama sheekeeyaan, magaalada kama sheekeeyaan, 100 program baa jira kama sheekeeyaan, horumar kama sheekeeyaan, wacyigelin kama sheekeeyaan. Nin unbay ku taagan yihiin iyo naag, nin iyo naag, nin iyo naag bay isguursaday, nin iyo naag baa isfuray, labadaas maxay isku fureen, ninkaasi waa nin doqona, naagtani waa doqon kale. Wax kale kama sheekeeyaan. Labada indhoodba every morning, every morning waxaa lasoo duubaya video. Haddaad aragtid qof every day muuqaal soo duubaya oo meel soo gelinaya, yaa haddaad aragtid qof every day muuqaal soo duubaya oo meel soo gelinaya, qofkaas wax kale uu qabtaa, shaqo ma qabto, meel kale ma tago, waxba ma qabto. Qof wuxuu dhur sugayaa maa labo islayso, wuxuu dhur sugayaa maa laba qof islayso, wuxuu dhur sugayaa maa nin naag guursado, wuxuu dhur sugayaa maa nin soo hadlo, wuxuu guursanaya maa gabadh yar ceeb laga keeno oo maxay ti gabadh la fadeexadeeyo, wuxuu sugayaa maa nin wax macawistu ka dhacdo. Intaasuu sugayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddii aadan shaqayn oo Yurub joogtid, xanuunkaasaa kugu dhacaya. Haddaba iska ilaaliya, waa idin sheegay. Anigu Ingiriiska maalintaan 3 habeen anoo joogaan shaqo bilaabay, ilaa haddana waa shaqeeyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ismiileeyey, waan ismaareeyey. Haddii aanan ismaarayn, waxaan ahaad baran lahaydeen, dabeecaddayda saxdaabaad baran lahaydeen. Waxaad arki lahaydeen habartii dhuustaba anoo la dhuufsay u sheegay, qofkii hadlaba anoo la hadlay. Waayo waktigaa ku gelinayaba ma aha waxaan hadlaya, waa dadka waxa ka hadlaya dhibaatadan haysataa ka dhex hadlaysa. Marka qofka shaqeeya ee shaqaysta ee danihiisa ku foofa ee noloshiisa meel saarta ee gurya dega.
Ee baabuur qaata, ee leesana qaata, ee shaqaysta, ee way ka muuqataa qofka wejigiisa iyo jimsigiisa ka muuqata. Qofkii markuu dee maad aragtay way ka muuqanaysaa, waad kaa muuqanaysaa. Midda kale, qofku waa la wada ogyahay, dadku waa afar xabo istaqaano. Soomaalidu hadda Ingiriiska suma degan, anigu gurigaan deganahay halkaan iyo waxaan cuno waa la wada yaqaan. Soomaalidu waa in yaroo isku wada xidhan, waa in yaroo iswada og, wax la qariyo iyo wax hebelow dhuunta ma jirto, waa layswada ogyahay. Qofka shaqaysta waa la yaqaan, waa in hebel iyo in hebel baynu isu naqaanaa. Marka wadankanina horumar buu leeyahay, opportunity fiican buu leeyahay. Qofkii wax ka qabsanaya, qofkii xataa iskuul geliya, at least haba shaqaysan, waa inaad wax baratid oo shahaado la timaadid. Waxa weeyaan waa inaad haddaad shaqo kala weydid, waa war iska daa, dhulkaad xaadhi kartaa. Haddaad wax kala weydid, dhulka waad xaadhi kartaa. Qofkii yidhahdaa Yurub baan joogaa ama American joogaa, ma shaqaysanayo, shaqaan waayey, been buu Ilaahay u sheegay. Qofkaasi nolol ma jirto, waa qof nolosha ka dhacay. Haddaad aragtid qof 24-ka saac qof ku dhegsan ya oo qof uun sugaya inuu soo hadlo, qofkaas ha tirsanina. Wax badan baa jira. Midda kale, haddaad xataa u waalatay inaad wax duubtid oo u waalatay inaad YouTuber noqotid oo u waalatay inaad hadashid, waxaad ka hadashaa horumar Soomaalida, wacyigeli caruurta, wacyigeli waxqabsada dhe, meelo qurqurux badanna soo tus, adigu meel tagoo soo hadal. Qof uun yacni kartidaada iyo wixii aad YouTube-ka la timi kaga hadal. Qof reactionkii ha kaga soo hadlin. Nin iyo naag isqabay oo isfuray oo wadanahooda wata, maxaa ku geliyey? Afkaagu siduu usoo qabanaya? Inan islaameedoo meel jooga afkaagu siduu usoo qabanaya? Inan islaameedoo meel joogta afkaagu siduu usoo qabanaya? Wax kale ka badan, wacyigelin samay, horumar samay, siyaasad xataa dad wax kala garan weyn, siyaasadda ka hadal. Wasiir hebel wasaaraddaas waxba may qaban, wasaaraddan kale waxbay qabatay, wax ka hadal. Laakiin xanuunka dadka aad reer Africa nagu qaata, dhibaato badan baa jirta. Waa soo ogaaday, qofku haddaan wax ku mashquulsanayn oo aanu wakhtigiisa meel gelin, dhulna ha xaadho, ha lugeeyo, gym ha ciyaaro. You have to inuu qofku wax cun ku maqan yahay. Haddaadan wax ku maqnayn oo aadan wax ku mashquulsanayn, noloshaadu waa u dhammaatay. Yurub anigu waa soo ogaaday, waa soo koobay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaadan wax ku maqnayn, sharafi dhimatay. Haddii sharaf ahayd waa ku daysay, sharafi waa dhimatay. Marka sharafi waa dhimatay, way ku daysay sharafi. Anigu waa soo ogaaday sharafi wallaahi oo aadan waxaan ka fikirin oo aad tiri guri baan fadhiyaya, sharafi way dhimatay, noloshaadu waa ku daysay, stress baa kugu dambeeya, muraara dilaac. Waxaan ku iri, marka dambe noloshaad nacaysaa, marka dambe xishoon maysa, wax allaale wixii kugu soo dhacaa ee afkaaga kusoo dhacaad ka warramaysaa. Wax alliyaale iyo wax allaale wixii kugu soo dhacaa ee afkaaga kusoo dhaca ayaad ka warramaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, heerkaa intaydan gaadhin oo nolosha halkaa idinka gaadhin, heerkaa intaydan gaadhin oo nolosha halkaa idinka gaadhin, walaalayaalow, ka fikira wax qabsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub horumar baa yaalla, waxbaad qabsan kartaa hadiiba Ilaahay ku keenay oo Ilaahay kuu hawl yareeyey oo Ilaahay kuu dhib yareeyey. Haddiiba Ilaahay ku keenay oo Ilaahay kuu dhib yareeyey oo aad timi, walaalayaalow, wax qabsada. Wallaahi waad waalanaysaan oo waad xiiqaysaan oo waad rafaadaysaan oo waad balbalaysaan oo waad rogmanaysaan. Haddaba waa idiin sheeg, ka faa'iidaysta oo aadan waxaan ka fikirin oo aad tiri guri baan fadhiyaya, sharafi way dhimatay, noloshaadu waa ku daysay, stress baa kugu dambeeya, muraara dilaac. Waxaan ku iri, marka dambe noloshaad nacaysaa, marka dambe xishoon maysa, wax allaale wixii kugu soo dhacaa ee afkaaga kusoo dhacaad ka warramaysaa. Wax alliyaale iyo wax allaale wixii kugu soo dhacaa ee afkaaga kusoo dhaca ayaad ka warramaysaa. Marka walaalayaalow, Waxaan idin sheegayaa, mataqaanaa, heerkaa intaydan gaadhin oo nolosha halkaa idinka gaadhin, heerkaa intaydan gaadhin oo nolosha halkaa idinka gaadhin, walaalayaalow, ka fikira wax qabsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub horumar baa yaalla, waxbaad qabsan kartaa hadiiba Ilaahay ku keenay oo Ilaahay kuu hawl yareeyey oo Ilaahay kuu dhib yareeyey. Haddiiba Ilaahay ku keenay oo Ilaahay kuu dhib yareeyey oo aad timi, walaalayaalow, wax qabsada. Wallaahi waad waalanaysaan oo waad xiiqaysaan oo waad rafaadaysaan oo waad balbalaysaan oo waad rogmanaysaan. Haddaba waa idin sheeg ka faa'iiday.